War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka gaabiyey hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana madaxweynaha uu ku baaqayo shir wadatashi ah oo isugu imaanayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, xilli ra-iisul wasaare Rooble uu kal hore shir isugu yeedhay golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. War-saxaafadeedka oo aada u dheer ayaa lagu sheegay in 14 bilood kadib magacaabistii ra-iisul wasaare Rooble uusan waxba soo kordhin, hayeeshe uu kala dhantaalay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana qodobada war-saxaafadeedka ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu dib u eegay xeerkii madaxweyne ee ku magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo lagu faray inuu dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda doorasho nabdoon. Markuu arkay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedya iyo gobolka Banaadir, kaas oo baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyey, madaxweyne uu ku saaray sharci lambar. Markuu arkay habraacyadii hirgelinta doorashooyinka ee xeerka lagu dhisay guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1-dii bishii Oktoobar 2020-ka. Markii uu tix raacay khudbadii madaxweynaha ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii May 2021-ka, taasoo mas-uuliyadda hogaaminta doorashooyinka u igmaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi waa Maxamed Xuseen Rooble. Markii u caddaatay in 14 bilood kadib saxiix heshiis 17-ka Sebtembar 2020 inaysan weli dhamaystirnin doorashada dalka. Markuu arkay in wasiirka koowaad ka gaabiyey hogaaminta hirgelinta doorashooyinka oo u xil saaray madaxweynaha Soomaaliya, sidii ku caddeed khudbadii madaxweynaha ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii bishii May. Markii caddaatay in ra-iisul wasaaraha uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada, isagoo kala dhantaalay wadajirka guddiyada loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax banaanidooda shaqa. Markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu soo soorayo go-aano keligiis gaar u ah ay ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka, wuxuu madaxweynaha xiriyey qodobadan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka: in ra-iisul wasaaruhu uu gudan waayay waajibaadka loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii dhammaystirayay ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020. Labo, madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in laisugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihinta doorashooyinka, kaas oo ay qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelintii doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la dhageysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka, si loo helo hanaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay.